Safiirka dowladda walaalaha nahay Turkiga, Olgan Bekar, madaxda Bisha Cas ee Turkida, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada aan joogno Kaaraan, dhammaan bahda saxaafadda iyo shacabkaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in walaalahan dalka Turkiga ay nooga soo jawaabeen baaqeenna ahaa in bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay gurmad deg deg ah xaaladaha jira dartood. Baaqii aan ku baaqnay ee Taakulana in safiirkeenna qaaliga ah ee walaalaha aan nahay inuu si deg dega uga soo jawaabay oo ilaa 2000 oo qoys ugu talagaleen raashin bisha barakaysan Ramadaan, iyadana farxad kale noo tahay. Bisha Cas ee Turkiga howlo badan bay ka qabataa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan, waana hay-ad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adaha Turkiga ee ka howlgala dalka la soo dhoweeyo, loola shaqeeyo si walaaltinimo ah, garab lagu siiyo, waayo qofka walaalka ah waa qofka kuu imaado wakhtiga ugu baahi badan tahay ee si walaaltinimona kuula istaaga. Waa u jeedaan, safiirkii Turkiga ayaa degmadii Kaaraan nala jooga, bulshadii dhex jooga. Intaasna waxay tahay inuu tuso dareenkiisa walaaltinimo iyo kalgacalka uu shacabkan Soomaaliyeed u qabo. Annaga maamul gobol Banaadir ahaanna waxayna gelinaysaa farxad aad u weyn arrintan ku saabsan. Marka mar kale dhammaan bulshada ka faa'iidaysateen waxaan leenahay ha loo soo duceeyo walaalahan Turkiga in mucaawanada walow ay yar tahay, haddana waa tusaale in qofka walaalkaa, qofka kuu imaado, waxna kuu qabto, soo dhex gala, inuu ka fiican yahay qofka kale. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.